Horta runta lama qarin karo, layskamana indhatiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka raayey waana ka siyaasad badiyey golihii mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka siyaasad badiyey, waana gowracay, waana bireeyey Deni iyo kooxdiisii. Wuxuu ka raayey.
Adkaata walle adkaata. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 21-ka February sanadka 2026. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Sabti, Axad ayaa soo galayso. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay, nimankii mucaaradka ahaa oo kala shakigoodii heerkii ugu cuslaa uu gaaray, jamaahiirtii cadiifiyiinta ahayd ee aan waaqiciga la socon ee Siciid Deni taageeri jiray oo xilligan oohin afka furtay, sidoo oo kalena noqday mucaaradka ugu adag ee Deni ku wajahaya Puntland. Barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo Muqdisho cayn jiray, beelaha Hawiye cayn jiray, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari ku dacaayadeyn jiray inay Hawiye raaceen, oo xilligan seefta galka kala baxay, Siciid Cabdilaahi Danina ku shaabadaynaya inuu qiyaameeyey. Wuxuu yidhi ninkii dhaxaan jallaaday dhag baan jalaq la iisin. Barnaamijkana waxaa idinkula wadaagi doonaa Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay lahaa Muqdisho amnigeeda la iskuma halayn karo oo waa bahalagaleen oo mataqaanaayay waxa noocaasa waxba kuma darsan karno. Habeennimadan wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay odayaasha beelaha Hawiye, isagoo isku bihinbihinaya oo leh: "Hawiyow, magaalada Muqdisho waan jecelahay, ana ugu lexla jeclo badan." Sidoo oo kalena waxa uu dalbaday heshiis uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugayo. Wuxuu leeyahay: "Xasanow, waxaan ku arkay dagaalkii Calmiskaad in maamul goboleed uusan difaaci karin mas-uuliyadda gobolada Soomaaliyeed, uusan difaaci karin. Heshiis inaan kula gala ayaan diyaar u ahay." Wuu calaacalayaa xilligan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii laga soo dubay qeybtii isagoo la kulmaya odayaasha, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Aaway dadkii uu Dani beenta u sheegay ee aanu lahayn war wallaahi darbigaad madaxa ku dhufan doontaan? Ballanta waxaan idin la galay 2026, markhaati baad iga tihi. Sanad ama 2 sano ka hor ayaan ballantan galay, maalintaasaan iswaraysan doonaa baan idhi. Waad ujeedaan caawa Siciid Deni oo Hawiye ku dhex jiro, beelihii Hawiye dhex joogo, raaligelinayo Muqdisho oo uu suurad xumeeyey, hadda mataqaanaayo suu kursi u helo ammaanaya. Wuxuu yidhi ninkii: "See loo aamini doonaa? See loo aamini doonaa?" Waa su-aalaha isweydiinta badan. Lama aamini karo isbihinbihinta Siciid Cabdilaahi Deni. Qof Soomaali ah oo wixii uu sameeyey arkayna kuma aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. See baan loogu aamini karin? Barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Horta intaanan war badan idinku daray, anuu nin reer Puntlandan ahay, qabiilka iyo ma jecli, laakiin deegaan ahaan Mudugaan ka imaaday. Muddo dheer anigu Dani waxaan ku ahaa mucaarad, gaar ahaan markii uu soo wada baxay. Horta yaan idin sheeka dhaafin, Siciid Cabdilaahi Deni qolaba marba isbarteen. Daaroodka eentolka ah oo Mareexaan ku jiro xilligii madaxweyne Farmaajoba isbarteen. Kablalaxna waxay isbarteen markuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre dagaalka la galay. Hartina waxay isbarteen dagaalkii Laascanood markii laga soo laabtay, hagardaamadii uu hagardaamay. Majeerteen oo kusii haray weliba reerka Maxamuud Saleebaana hadday isbarteen. Anugu marka waxaan ku jiray maalintii Hartiga ay isbarteen ee uu ka bayray hanaankii midnimada beelaha Harti iyo wadaniyadii lagu difaacay gobolka Sool, ee qolyahan gooniyo goosadka uu raxlaha la doontay, dadkii ka haray baan ku jiray. Anugu halkaasaan tareenka Dani uga haray. Intii hore oo dhan mowqif aniga aan aaminsanahay ayay dowladda Puntland difaacaysay. Dagaalka Calmiskaad markaan ku jabinay Daacish oo dagaalkii Laascaanoodna laga soo laabtay, Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadayadii oo burihii ku jiro ayuu wuxuu ku mashquulay siyaasad. Wuxuu bilaabay inuu dhabar jabiyo Hartigii midaysnaa. Ta Warsangeli Boosaaso ugu yeeray inuu dhaho Ceerigaabo aada oo Isaaq hoosgeeyo. Intuu Nairobi tago inuu qolyihii SNM inta heshiis la galo dhaho maamulka Waqooyi Bari hala go'doomiyo. Anu maalmahaasaan toosh ka bilownay, markhaati waan iga tiin. Waa bishii shanaad 2025. Wixii ka horreysaan Dani dhaliili jiray maya. Markaasaan bilaabay, waxaan ogaa inuu waddadii ka leexday. Haddaba xoogaaga yarka ahaayoo cadiifadda ku taageerayay qalbadii baa jaban. Nin meel ugu xidhi, dad meel ugu xirxiran bay ahaayeen, way aamini la'ayeen waxa dhacaya. Hadda ayay hadlayaan iyagoo barooranayo. Waxay.
Leeyihin waa waray Daniyow, haddaa wallaahi soo laabatid ba ayay Xamar buu aaday. Adeer, ninku dantuu lahaa waa idinku gaaray. Dad maska xiran baa tahay. Boqorkana waxaan leeyahay, war boqorow, dadka maxastaayo aad uga soo tagtay dhulkii, war qalbiyadooda ilaali, nacallaa shaydaan ku yaali. Xaqiira haqa haqa iyaysan qalbadoodan xanuunin. Intee baan idinkaga digan? Maya, cadow baa tahay, Dhulbahantaa lacag ku siiya, Xasan Sheekh Maxamuud baad u shaqaysaa, cadow baa tahay. Ka xaxaabiyahe balala arka fariimaha ay dirayaan iyo oohinta iyo baroorta. Heerkaas anigu ma gaarin, anoo Dani mucaaradku ah waxbaan la haraa. Bal meelay marayaan la arka, qalbadiiba caadi wareegtay la arka.
Soomaaliyey, waa ina salaamaya. Horta runta lama qarin karo, laskamana indhatiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka raayey waana ka siyaasad badiyey golihii mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka siyaasad badiyey, waana gowracay, waana bireeyey Deni iyo kooxdiisii. Wuxuu ka raayey oo ka siyaasad badiyey markuu intuu Xalana ka soo kaxeeyey ay oggolaadeen inay Villa Soomaaliya kula shiraan. Markii hore golihii mustaqbalka, Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxay isku xidheen Xalane oo waxay dhaheen caalamku waxay tuseen Muqdisho inaysan safe ahayn, Muqdisho inaysan amni ahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa ka siyaasad badiyeyo, Xalanuu intuu ka soo kaxeeyey buu Villa Soomaaliya keenay. Sawirraa lagula galay, waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Caalamka waxaa la tusay in Muqdisho iyo Villa Soomaaliya laysku hadlayn karo. Caalamka waxaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne ogol wadahadal. Caalamka waxaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne ogol inuu mucaaradkiisa la hadlo. Intaasaa laga rabay. Hadda mucaaradadooda dambe iyo caalamka wax dambe ay tusayaan cid aaminaysa ma leh, cid ka yeelaysa male. Mar dambe Muqdisho iyo Villa Soomaaliya layskuma hadlayn karo. Cid ka yeelaysa male. Mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ma ogola. Waxaan kaloo la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisa markuu Villa Soomaaliya kula shirayey, golaha baarlamaankana dastuurku ku beddelanay. Xitaa Deni iyo kooxdiisu waxay odhan waayeen, "War bal dastuurkaa naga jooji intaan Muqdisho joogno." Bal ka warrama marka. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa ka raayay. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa ka caqli badi. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan dantuu lahaa waa ka gaaray. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka annaga madaxweynaha noo ahaa Deni maanta ama berri horta waa soo xanaaqaya, diyaarad buu soo qaadanaya, sidiisii buu Garawa imaanaya ama Boosaasa tegaya, mikrafoon buu qabsanaya, wuxuu leeyahay, "Muqdisho iyo Villa Soomaaliya layskuma hadlayn karo, dowladnima kama jirto, Xamar la yskuma aamini karo, dastuurkii baa la beddelaya," buu rabaa inuu dhaho intuu isagoo xanaaqsan Garawe ama Boosaaso tago. Laakiin anaa hadda u sheegaya Daniya, waxaan leeyahay Muqdisho waa safe, Villa Soomaaliya waa laysku hadlayn karaa. Adaa intaa Xalana ka soo baxday oo soo lugaysay baa Villa Soomaaliya lug ku tagta. Weliba ragga siyaasiyiinta ee golaha mustaqbalka ninkii ugu horreeyey oo tagaadu ah. Marka waa dhammaata sheekadii ahayd habda intaa soo xanaaqdid inaad shacabka Puntland iyo dadka reer Puntland ku awrkacsatid oo aad dhahdid Xamar safe maahan, Muqdisho saan waaye, layskuma hadlayn karo. Hadday runkaa tahay, Xalana maxaa u joog weyd? Xalanaa ku xirreed hal asbuuce. Hadday runkaa tahay, Xalana maxaa u joog weyd? Dani waxaan leeyahay marka, shacabka Puntland sidaa ku ogeyd maaha, waa la isfahmay. Intaa ku soo awrkacsan kartay waa ku soo arkacsatay. Siyaasaddaadii waa la fahmay, damacaagii waa la fahmay. Lagaa yeeli mayo Xamar wax dambe aa ka sheegtay, lagaa yeeli mayo wax dambe oo aa madaxda Soomaaliya ka sheegtay. Ma ahan hadalkaa markaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku taageerayo ma aha, laakiin xaqiiqda wey inuu marra asagoo u dhuunto oo la shiro, shacabkiina u maago madaxdii. Adeer, cidna ka yeeli manano, Deniyow kaa yeeli mana. Hasku kaa soo hadlayn baa ku leen. Shacabka Puntland haddaan nahay, hasku kaa soo hadlayn. Adaa filada tegey, lugaha ku tegey, ma Xalana joogtay?
Ilaah baan ku dhaartay, raggaas dhallinyarada ahi iyo kuwo kale waxay ahaayeen dhallinyaradii waa 40 sano ama 3da sano ku ababinayay nacaybka beelaha Hawiye oo caawa isagu canshuurtii Puntland ku afurinayo, xilli shacabka reer Puntland ay gaajo u le'anayaan oo abaara waddanka ka jira. Waa Hawiyihii uu yidhi ha la caayo, Muqdisho amni ma aha nala dhaho, Shabaab baa qabsanaya hala dhaho. Annagana waxaan lahayn, war maya, Hawiye waa dadkeennii, waa Soomaali. Siyaasad hadday Xasan Sheekh Maxamuud inagala dhexayso oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Dani ra-iisul wasaare u dilay, waryaynaan Hawiye xanaaq kala duldhicin. War Hawiye waxba inooma dhiban, war waa shacab masaakiina innagoo kale wey, maxaa inoo dhiban? Waa kaas caaw.
Ciyaalkii iyo dadkii maxasta ahaa iyo beenta loo sheegay waa kuwana. Soomaaliya markhaati waa igala tihiin, ballan baan galnay, sharadkii aan galnay waad ogeyd. 2026-dan dadkaas isbaran doonaa baan idhi. Maalintuu Dani inta xoogaaga meesha yaa lasoo caabsadaa Xamar tago baan isbaran doonaa. Waa kaas ayaa kiiskaas halkaasaan kusoo xirayaa, mar dambena ka hadli mayo. Waa idila fahantay, halkaas uga tag. Walaalayaal, ninkii Dani ahaa Xamaru joogaa. Waa aniga idiin sheegay, nimanka mucaaradka isma aaminayaan. Berri kulan baa loo ballansan yahay. Kulankaas waxaan qiyaasayaa inuu yahay mid ka wejiga lagu qurxinayo. Wax isfahma oo la filayo inuu ka soo baxo ma jiro. Adigu maadaama shirarkii iyo wixii la galay la isfahmi waayey, waliba dhanka mucaaradku uu Xasan Sheekh Maxamuud bumba u dhiibay oo uu yidhi, "War anigu wax walbaan diyaar u ahay, waxaad idinku heshiis ku tihiin ii keena," oo iyaga dhexdooda heshiin waayeen, berri iyagoo isku duwan bay waxay tegi doonaan filada. Kulankaasi weji ilaashasaa la dhahaa badanaana siyaasadda waa Soomaaliduna way ahaan jirtay. Waa kulankii ugu dambeeyey in la ismacsalaamayn doono u badantay. Axmed Madoobena Jubbaland ku laaban doono, Danina uu Garowe isaga laaban doono, markaasna inta cara dalka dadka kala duldhaco uu cuno qabatayn doono. Waa sidii la filaya. Nimanka mucaaradkana Muqdisho isaga go'doomi doonaan. Nimankii waa fashilan yihiin. Madaxweyne Deni caaway wuxuu la kulmay odayaal badan oo Hawiye ah, wuu casumay, lacag fara badan uu ku bixiyey oo afur ah. Kharashkaasi waxaa uga baahnaa shacabka reer Puntland ee gaajaysan ee waxooda soo dhacay inuu u leexiyo. Ma dhicin. Waa kuwana fariin muuqaaladan waad ujeedaa. Odaygii halkaasuu khudbad ka jeediyey, isaga oo og dembiyadu galay. Wuxuu ammaan kala duldhacay Muqdisho, isagoo le "Muqdishoaan jeclahay, lexla jeclaa iga haysa, siyaasiyiintan aan uga lexla jeclo badan." Codadkiisii hore ayaa loo fasirtay inuu hadalkaasi isku dhaqayo, isdhaqid hadaladiisii ahaa "Xamar waxba lama yeelan karno, caasimadda ha laga raro, Muqdisho ammaan ma aha, balaayo aan la garanayn baa joogta, ma dadka noocaasaan wax la yeelanaa?" Kelmadihiisii noocaas ahayd ayuu rabaa inuu isku dhaqo. Waa isdhaqitaan, uu isdaahirinaya. Fariimaha kale uu diray waxaa ka mid ahaa baryo uu Xasan Sheekh Maxamuud u dirayo. Waa ninkii dagaalka Calmiskaad markaanu galnay lahaa dacayadaha beenta fulinay, Puntland baasaboor baa loo diiday ciidankeedii, Xasan Sheekh baa u diiday. Waa isaga ilaha wax dhaqaalaha Puntland lama siin, dowladda federaal kuma taageerin, inagoo og in duqeymihii Maraykanku uu bejkiisa ku qorayey uu la kaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Calmiskaad uu ugu faanayo markuu fagaarayaasha tago dowladda federaalka amarka bixinaysay? Dani waxaasoo dhan waa inkirsanaa. Caaw wuxuu leeyahay, "Xasanow, dagaalkii Daacish aan galnay waxaan ku ogaanay in garab Soomaaliyeed keliya lagu difaaci karo dhulkan, una maamul goboleed awood u yeelan karin inuu baaxadda dhulka intaas leeg difaaco. Heshiis ayaana diyaar u ahay." Isbihinbihintaas ayaa socota. Haddaba Danigii madaxweyne Farmaajo intaasoo jeer inta u tanaasulay oo uu yiri "Muqdisho imaan maayo, Dhuusamareeb imow," uu Farmaajo ugu tagay oo heshiiska la galay oo weliba uu sidii loo keetay u dhiiranaa, caawa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu barayaa. Adduun waa cajiib, cajiib. Waxay isbedeli karaan anigu waan ogahay. Nimankii Imaaraadka meesha ka baxay, waxba gacanta laguma hayo. Puntland dowladda federaalku waa kala wareegtay, waa ogtihiin. Ciidankii indhihiisoo shanabaa waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu Dani ku dhuftay dharbaaxo. Dharbaaxadaas waxay ahayd indhihiisoo shana baa ciidamo dowladda federaalka taageersan Garowe laga dhex qortay, Boosaaso iyo Gaalkacyo, 5000 oo askari. Subax wuxuu arkay iyagoo kolonyaysan oo Laascaanood joogo oo salaanta u saaraya Xasan Sheekh. Haddana way soo laabteen, waxna kama qaban karo. Waa nin marka la qabtay Villa Soomaaliyana ay dhexdiisa ka dhex kalluumaystay. Markaasi wuxuu isleeyahy yuusan dagaal kaaga imaan dhanka filada. Waa nin og tabartiisa. Axmed Madoobe oo kale ma ahan oo Kismaayo ku go'doonsan. Ninkan dhul 750 kilomitir wuxuu kama magaalada Garowe ama Boosaaso kuma go'doonsan. Axmed Madoobe hamoodin awood leeyahay, waa jilicsan, dadka asagaa ku jilicsan, Kismaayo isku go'doomiyey. Laakiinse Dani Gaalkacyaa laga geli karaa, Boosaaso laga geli, waa maamul ballaaran, dhul baaxad la haysta. Laakiinse ninka Shabaabna afarta koona uga hareeraysan yihiin, Kismaayo keliya jooga, dee mataqaanaa waa nin go'doon ah, isagiiba go'doon. Haddaba ninkaasi waa la haya. Waxaa la aaminsan yahay in jileecan ay ka keentay xaaladda iyo jahwareerka uu ku jiro. Maalmo ka hor intuu Garowe kasoo tagay khudbadiisa waa dhageysteen, intaan naqaana way dhaaftay buu yidhi, xaaladdaa ku cakiran. Markay adigu si walbaba muuqaalka waxaan kusoo gunanudayaa, lama aamini karo isbihinbihinta Dani, lama aamini karo si kastaba, waayo deegaan ahaan annaga isku deegaan aan kasoo jeednaa. Sababtaan loo aamini karaa in isugay war ninka kaarkii e visa ee qaran diiday oo yidhi e visa ma ogoli.
War ninka yidhi Puntland oo state ah waa dal, dalka Puntland kelmadaasu isticmaalayay. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ayaa lagu yiri madaxweyne markii loo dhaarinayay madaxweynaha Puntland, dalka Puntland waxaan ku dhaaranayaa dastuurka dalka Puntland. Maya buu yiri, dowlad goboleedka Puntland. Codkiisa waa dugaya. Dal kelmadaasu isticmaalay. Waa ninka yiri anoo maamul goboleedaan lacag samaysanaya. Waa ninka intay caradii ka tambadisay la yiri mataqaanaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa ninka ilaa iyo hadda aan ka hadlin aqoonsiga Yuhuuddu siisay maamulka Hargeysa. Waa ninka Imaaraadkii dalka laga saaray ee dhagarta maleegay ee faylashii Epstein Filesna ku ceeboobay, DP World ay ceebaysan tahay, dalka laga saaray shirkadaheedii, amnigeedii laga laabtay, difaacay oo afhayeenka u noqday. Waa ninka heshiiska Etoobiya la saftay Etoobiya. Ninka noocaasa hadduu maanta oo dhan ku hayo Hawiyow malab baa tihiin, Muqdisho ay malab baa tahay, yay tahay cidda wax ku aamini karta? Waaba dhagarba, waaba shirdoonba. Wuxuu wataa kaartadii ahayd ninkaa dila, ninkaa daba, ninkaa daba inuu qooleysa waa laysku kala daadiya, yuusan kaa didin. Wuxuu rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed dhagro. Cidna ma dhagri kartid. Afka macaan iyo afka malabka leh waxaa lagaga baahnaa 2 sano, 3 sano ka hor. Haddaad dowladdaada u hogaansami lahayd markaas ayaa lagaga baahnaa. Laakiinse xilligan oo kalxamahaas nafti soo dhaaftay, xeeriyo fandhaan la kala dhaceen, aadanna cafis dalban, ummadda Soomaaliyeedna weli hagardaamadii aad dhigtay ay kasii muuqato u geysatay, dhibaatadii aad geysatana aadan raaligelin ka bixin, ma jirto cid ku aaminaysa. Dhowr oday oo Hawiye ah iyo intaad ugu yeertay afur u samaysay oo aad tiri Hawiyo iga raalli ahaada iyo Xasan oo heshiis baan u baahanay, cid kugu aaminaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliya way soo jeedaa, waa dad fiiro dheer. Dhagarihii aad geysatay 3dii sano shacabka reer Puntlandna hadda kuma rabaan. Waad ujeedaa ciyaalkii uu qalday inay caawa iyaga col ku yihiin meeshaad geynisadkee. Haddaba xaaladdu waa adag tahay. Ummadda reer Puntlandna hadda markuu soo laabto waa inay tala galaan, sida hadda ninkaa dhallinyarada ah uu sheegay. Taladaasi maxay tahay? Doorashadii Puntland ee uu yidhi qof iyo cod weeye ee uu kursiga ku fuulay, wuxuu ka dhigay maalintii uu kursiga fuulay buu meel baakimay. Waa in doorashadii la soo celiyo si aysan 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbahanta usii joogin deegaankan. Waayo markii baashu qof iyo cod noqoto, nimankan automatically way baxayaan, ilaan deegaankooda doorashada kama dhacaysa. Puntlandna waa in lagu sameeyo reform, Puntland cusub oo awood qaybsila waa in la sameeyo, ama tii hore waa in la casriyeeyo. Waxaan leeyahay Puntland cusub dad badan ayaa wax tabanaya, ninkana waa in gacanta lagu dhigo oo lala xisaabtamo. Dadka reer Puntland marka shaqa culus baa u taalla. Odaygii isagoo xanaaqsan oo indhaha biyo ka da'ayaan oo hanti khasaare maaliyadeed oo fara badan ay kusoo baxday ayuu iman doonaa. Xilligana abaaraa laga jira. Ilaahay abaaraha inaga furdaamiyo, roob kheyr qaba hayna siiyo. Ninkan waa in lala xisaabtamo. Ninkaas hantida reer Puntland rabaa inuu ku burburiyo, jaranjara kaga dhigta Puntland. Dan Puntland inuusan wadin waad ujeedaan. Ciidamadii Puntland oo difaaca Puntland ayuu cidlo uga dhaqaaqay. Away dagaalkii Calmiskaad? Meel uu ku sheega garamayo. Siyaasad buu ka doorbiday. Waad ujeedaan, waa laydin qiyaameeyey, waad fahanteen. Waxaan intaa kasii degaynay waad fahanteen. U tafaxayta saad shakhsigaasi isaga qaban lahaydeen. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, saaxiib.